Waa in salaama daawayaal, meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay waqtiga idin tahay wanaagsan. Waxaa rabaa wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta inaan la wadaago saaxiibada YouTube-ka oo aan dabcan halkan saaxiibada ku nahay. Waxyaabaha ugu weyn ee banooniga waqtigan waxaa ka mid ah Cristiano Ronaldo ayaa looga digay inuu share ku darsado kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee waddanka Ingiriiska. United tan iyo markii uu 25% iibsaday Jim Ratcliffe, waxaa soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya Glazer family inay rabaan kooxdan inay si oga baxaan oo dhowr qofood oo kala duwan ay ka iibiyaan si ay lacag badan uga sameeyaan. Inta badan markii mashruucan hal qof laga iibiyo, waxaa laga helaa lacag dabcan iska macquula, laakiin dhowr qofood kala duwan markii laga iibiyo ama boqol boqoley loo iibiyo oo 25%, 30, waxyaabo noocaas loo iibiyo, waxaa la helaa lacag aad u tiro badan. Hore ayay Jim Ratcliffe lacag badan kaga qaateen. Markaana Cristiano Ronaldo ayaa muddooyinkii lasoo dhaafa ahaa mid haystay shaashadaha caalamka, isla markaana suuragal ka dhigaya Manchester inuu saami kamid uu iibsado, sida Sir Jim Ratcliffe oo kale uu iibsaday. Laakiin arrintan waxaa soo farageliyey legendigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Teddy Sheringham ninka la yidhaahdo, kaasi oo kula tegay Ronaldo in waqtigan uusan sidaas sameynin. Wuxuu dhahay waxaa jira doorar kala duwan oo kubadda cagta haddii ganacsigeeda aad rabto aad kasoo geli karto. Bortuqiiska tagoo dhahay, koox yar soo iibso ama dabcan koox yar sameyso dhahay, kadibna waxa ay noqon doontaa mid dabcan fahma wax walba oo ku aadan marka la fiiriyo kooxaha iyo sida dhaqaalaha looga sameeyo. Ugu dambeyntiina dabcan sharaf iyo sidoo kale marka la fiiriyo lagu gaaro in dunidoo dhan ay ku aragto qof wax badan soo saari kara. Ronaldo ayaa waqtigiisii kubadda cagta wuxuu ku jiraa kii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey ku jiraa, umana badno inuu ciyaari doono koobka adduunka ee 2026-ka wixii ka dambeeya. Taas ayaana marka la fiiriyo ka dhigaysa Ronaldo inuu ka fikirayo in arrimo kale oo dabcan kubadda cagta hadda uu bilaabo. Si kastaba ahaatee, waxaa jira xitaa wadatashiyo kale oo dabcan Ronaldo uu kala yeeshay saaxiibadiisa dabcan ugu dhow in Manchester ama koox weyn uun share uu ku darsado oo qiimo ahaan ama tiro ahaan dabcan uu iibsado 25% ama 30%. Ronaldo wuxuu ku jira ciyaartooyda kubadda cagta ee ugu lacagta badan, waana hadda ninka ugu mushaarka badan ee dunida marka loo fiiriyo lacagta waalida ah uu ka qaato kooxda kubadda cagta ee Al Nassr ee Sacuudi Carabiya. Waxyaabaha kale ee jiray banooniga waxaa ka mid noqonaya legendiga kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Rio Ferdinand, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu shaki weyn geliyey Arsenal inay ku guuleysan karto ciyaaraha koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Waxaana Ferdinand oo Manchester iyo sidoo kale Ingiriiska u ciyaari jiray uu warbaahinta u sheegay in kooxda kubadda cagta ee Paris ay tahay kooxda ugu cadad ay ku guuleysan karta Champions League. Waxa uu dhahay Paris kubad isku xiran ayay ciyaartaa, waxaana yihiin kuwo marka la fiiriyo door fiican qof walba oo kamid a kooxda uu qaadanayo, taas oo ka dhigaysa dhaheen baahi weyn inay u qabaan. Waxay u ciyaaraan oo dhahay sida kooxda waayo arag ah oo tartankan Champions League muddo fog ku guuleysanaysay, sida Real Madrid ama Bayern iyo sidoo kale kooxda Barcelona iyo Manchester iyo kooxaha Champions League wax badan haysta, Milan iyo kooxaha. Waxa uu dhahay qaangaarnimaha ka muuqato Luis Enrique waa u caabuyaan kooxdan inuu Champions League dabcan uu ka caawiyo, islamarkaana isaga uu ku guuleysto tan iyo 2015-kii oo Barca markuu hogaamiyey, waana markii ugu dambeysay Blaugrana tartankan ay gacanta kusoo dhigaan. Wuxuu dhahay Paris ayaan u arkaa aniga kooxda marka la fiiriyo tartankan ku guuleysan doonta, laakiin Arsenal waxa ay geliso oo dhahay dabcan inaan ku tilmaamo koox favorite ah markii ay kooxda naadiga la yidhahdo Real Madrid ee dabcan ay kasoo adkaadeen. Parisna waxyaabaha ay ugu kalif waxaa kamid uu dhahay Liverpool oo loo arka kooxda Champions League ku qaadi karta inay tartanka marka la fiiriyo kasoo saareen labada jeer ee garoonkooda lagu ciyaaray iyo markii lagu ciyaaray Anfield, baqaabkii u maamuleen waxay ahayd wax cajiiba, labada jeer guusha ay ka gaareen. Taa waxay marka la fiiriyo ugu dhiirigelisay oo dhahay inaan si kooban u sheego in kooxda kubadda cagta ee Paris ay qaadi doonto ciyaaraha koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Si kastaba ha ahaatee, hadda Paris iyo sidoo kale Arsenal lug ay la soo galeen ama ay la sii galeen dheh ciyaaraha koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League marxaladda xigta. Waxyaabaha kale ee ciyaaraha ee sidoo kale jiray warbaahinta ay daawacayaan waxaa ka mid noqonaya naadiga la yidhaahdo Arsenal legendigooda weyn Ian Wright ayaa waxa uu mar kale fiiriyo fariin u diray ninka la yidhaahdo Declan Rice, waxaana uu ku tilmaamay inuu yahay ciyaartooy fiican. Waxa uu fariintan u dhaceysay dabcan mid iska mahad celina oo wax weyn sidaa ma ahan, laakiin waxa uu dhahay waxaad noqon doontaa, uu dhahay, ciyaartooy heer sare ah, waan kuu mahad celinaya. Dabcan wuxuu dhahay taageerayaasha kooxda Arsenal meel kasta ay dunida ka joogaan way ku ogyihiin habeenkan inaad aad samaysay dabcan wax aad u wanaagsan, islamarkaana kooxda aad guul u hibeysay, islamarkaana aad samaysay sidoo kale inaad laad xuro oo laba xaba ah kala dhalisay. Welina waa waxaa dhicin mana ahayn uu dhahay wax marka la filayay ama la qorayay. Lionel Messi sidoo kale kooxdiisa wuxuu ku hogaamiyey marka la fiiriyo ciyaar dabcan ee CONCACAF ka mid ah ee la 3 gool iyo gool inay marka la fiiriyo ku adkaadaan. Leo aadaa loogu mahadceliyey, waxaana lagu tilmaamay geesi. Waxaa sidaa dhahay tababaraha kooxda kubadda cagta ee dabcan Inter Miami, ninka lagu magacaabo waa Javier Mascherano, kaasi oo marka la fiiriyay dhowaan la wareegay shaqada macalinimo ee kooxda kubadda cagta iyo Inter Miami. Waxyaabaha kale jira waxaa ka mid ah naadiga lagu magacaabo Liverpool ciyaartoogooda ayaa lagu soo waramayaa inuu warbaahinta u sheegay Ninka la yidhaahdo dabcan waa ninka la yidhahdo Ryan Gravenberch in Real Madrid ay jecelkiisa ahayd inuu u ciyaaro. Arrintan waa dhibaato kale oo kooxda kubadda cagta ee Real, dabcan naadigan la yidhahdo Liverpool, kusoo beegmi karta, xilli Trent Alexander Arnold uu dhowaan uu sheegay inuu halkaa rabo inuu ku biiro, welina heshiis uu sii xillo yahay Mo aan loo mustaqbalkiisa, Van Dijk kooxda uu kasii baxayo iyo sidoo kale ciyaartooy kale. Laakiin kan waa baxaa ma dhihin oo wuxuu dhahay dabcan Real Madrid inaan u ciyaaro waana koox aan jeclahay inaan mar u ciyaaro. Sidoo kale Dean Huijsen ninka la yidhaahdo, waa Huijsen ninka la yidhaahdo oo Bournemouth ka tirsan, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay inaysan jirin wax la dhahayo wuxuu ku biri doonaa Real Madrid ee Liverpool iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Cid kasta oo dabcan suuqa kala iibsiga iga raadisay, waxaan rabaa Bournemouth inaan waqtiga la sii qaato ee laga soo xigtay ninka lagu magacaabo dabcan waa ciyaartooyga dhalinyarada ee Dean Huijsen la yidhahdo, kaasi oo CB ka ciyaara. Sidoo kale qaab shoog ah ayaa laga yaabaa kooxda kubadda cagta ee City in Real dabcan kala soo wareegaan ama ay la soo qaataan ama ninka la yidhahdo Cristiano Ronaldo si uu u ciyaaro koob kooxaha adduunyada, maadaama Erling Haaland uu dhaawac uu soo gaaray. Waa war iska taxbaana kuley oo saxaafadda iska qoraysa, laakiin war saxa oo hadda aan sheegi karo, aan dhihi karo waa run inay City doonteen ma jirto. Waxyaabaha kale ee jira ciyaaraha waxaa ka mid ah naadiga la yidhahdo Manchester United ayaa lagu soo warramaya laacibkeeda ninka lagu magacaabo Garnacho in naadiga la yidhahdo Napoli weli aysan ku qoobsan soo qaadashadiisa, maadaama ciyaartooyga qaranka waddanka Portugal uu dabcan door muhiima ka qaadanayo guulaha qaar ee kooxda Manchester ay gaaraysa xilciyaareedkan. Laakiin Garnacho January ay isku dayeen inay soo qaataan, umay suuragelin. Waxay ogsoon yihiin Napoli in gebi ahaanba uu meesha ka bixi doono ninka la yidhaahdo Victor Osimhen oo doortay inuusan Napoli dib ugu soo laaban, rabana inuu Premier League ka ciyaaro. Sidaa darteed waxaa la warinayaa dabcan naadiga la yidhahdo Napoli inay ninkan isku xoojin doonto, maadaama sanadihii dambe ciyaartooy dhowr ay kasoo tageen. Osimhen ugu jiray oo ugu weynaa Khvicha Kvaratskhelia, waana ciyaartoydii 33 sano kadib ku hogaamisay kooxda kubadda cagta ee Napoli ee garoonka Diego Armando Maradona ku ciyaarta tartanka horyaalka waddanka Talyaaniga ee Serie A. Waxaana u dambeysay mar uu u qaaday ninka dabcan la yidhaahdo ninkii dhintay ee Diego Armando Maradona. Waxyaabaha kale ee ciyaaraha jira waxaa ka mid ah Barcelona ayaa lagu soo waramayaa 75 milyan inay ku doono doonto Liverpool ciyaartooygooda Luis Diaz ninka la yidhaahdo Diaz. Waxaa sidoo kale macquul ah in naadiga la yidhahdo Al Nassr ay usoo bandhigaan lacag aan la diidi karin. Ciyaartooygan Colombianka ah ayaana bandhig wanaagsan ka sameynaya garoonka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Anfield. Waxaa muddooyinkii lasoo dhaafo uu ahaa midka labaad ee ugu shaqada badan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, markii laga soo tago ciyaartooyga lagu magacaabo dabcan Mo Salah oo hogaamiyaha horyaalka goolinta iyo sidoo kale midka Liverpool waqtigan marka la fiiriyo ah. Diaz Barcelona waxay u aragtaa weerarkeeda wax badan inuu ka bedeli doono, islamarkaana dabcan kooxda uu ka dhigi karo koox aad u tartanta. Sidoo kale naadiga la yidhaahdo Arsenal way diiday wax walba uu ku aadanaa ninka lagu magacaabo Nwaneri in la qaato. Real Madrid ayaa soo hunguriyeysay ciyaartoogan, laakiin hadda waxaa laga siixi doonaa lahay new long term. Dabcan waxa uu joogi doonaa kooxdan waqti dheer ayaa laleeyahay, taasoo marka la fiiriyo ka dhigaysa in ay meesha ka bixi doonto wax walba uu ku aadanaa ninkan inuu ku biiri karo kooxda kubadda cagta Madrid. Haddaba qodobka ayaa ugu dambeeyey dabcan muuqaalkeena. Adaa umahadsan saaxiibadii, markasto waxaa tihiin kuwana dhiirigeliya oo dabcan YouTube-keena commentiyada iyo sidoo kale dabcan like-taba noo saara. Saaxiibada dabcan nagu cusub ee muuqaalkeena gaari doonan ee aan subscribe-ka noo ahayn, waxaan codsanayaa dabcan inaad subscribe noo saartaan, isla markaana kusoo biirtaan bartiga YouTube-ka Cabdisalaan Cadaay, si aad u noqotaan dadka ugu horeeya ee dabcan daawada arrimaha kubadda cagta, gaar ahaan kuwa waqtiga taagan. Waa mahadsantihiin.